Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan ku jirnaa, qeybihii riyooyinkaana kaga sugannahay. Xalaqadii 113aad baanu ka soo baxnay, midana waa 114. Isla tirsigii baanu ku socon doonaa riyada 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, magacaygu waa Najma. Sheekh, Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan doonayaa inaad ii fasirta riyadan. Sheekh, waxa waaye riyada sida gabar walaashay ayaa ku riyootaye daar lix dabaq ah oo magaceedu uu yahay Marsheeli. Sarta ka soo horjeeda waxaa fadhido naag Hindi ah oo ku gadda macmacaan. Naagta waa sixirad, saaxirad weyn. Ugu diini walaashay, waxay u goodinaysaa walaashay, waxay wareejinaysaa dadkana waxay ku siri waxa ay wareejinayso ayay dhahaysaa fiiriya wax la wareejinayo, wax la wareejinayona magaalo dhan waaye, daaro dhaadheer ayaa ku sawiran. Waxa ay wareejinayso naagta ilmaha ayay cuntaa, dadkana markay fiiriyaan waxa ay wareejinayso qoorta ayay ku dhufanay. Sheekh, annagana waxaan hadda degannahay daar lix dabaq ah oo cusub oo hadda dhow u soo guurnay. Sheekh, riyada walaashay waxay ku riyootay guri aan ka soo guurnay annagoo joogna ayay ku riyootay riyadan. Haddaan laba mar ayay ku riyootay isla riyadan. Maxay noqon kartaa? Sixirka sidiisaba ama sixiroolaha haddii aad ku riyooto, qofka riyooday ama loo riyooday waxaa la yidhaahdaa wuxuu gaarayaa darajo aad iyo aad u sarreysa. Ilaan qofka sixiroolaha muxuu sixirka u sameeyaa? Wuxuu u sameeyaa qof qof kale intuu nacay raba inuu ka hoos hoos usoo rido, qof qof ka kormaray. Marka waa darajo saraa la yidhaahdaa. Riyo xun ma aha, Ilaahay khayr fara badan inuu qofkaa gaarsiinayay tilmaamaysaa. Gurigii hore oo lagu noqdana naftaa soo celcelisaa. In badan baa lagu riyoodaa meel aad joogto aad kasoo tagtay, haddana inaad ku riyoota habeenkii, xadiidu nafsi baa la yidhaahdaa. Marka wax dhibaata saas usii weyn ma laha taana. Riyada 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ii waran? Waan fiicanahay. See tahay? Waa wanaagsanahay. Sheekh, riyadan markay igu horeysay, markii igu horeysaan kuu soo diray. Sheekh, riyadan markay igu horeysaan kuu soo diray, horay ma aadan iigu soo fasirin. Waxaad dhahday horaan u soo fasiray. Marka hadda iisoo fasir. Xalay waxaan ku riyooday anoo meel waxbarasho jooga oo macallinku igu qaylinayo oo i dharbaaxayo, weliba aan anna iska celinayo. Kadibna wiilkii waxaan ku riyooday, bay tiri, anigoo meel waxbarasho ah jooga oo macallinku igu qaylinayo, uu i dharbaaxayo, weliba aan anna iska celinayo. Kadib wiilkii i qabay ayaa iga celiyey oo bannaanka ii soo bixiyey. Maxay noqon kartaa? Macallinkaas 6 sano ka hor ayaa iigu dambeysay, weligeyna macallin isma qabanin. Macallinkoo qofka ku qayliya ama dharbaaxa waa riyo wanaagsan, waa edeb, waa akhlaaq fiican, waa tarbiyo wanaagsan oo qofka uu leeyahay, oo qofka uu leeyahay. Khilaaf yar oo dhinaca usradana waa lagu fasiraa. Khilaaf yar oo dhinaca usrada, ninka iyo naagta isqabana, taana markaa waa lagu fasiraa. Riyada 14aad. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, anigana waan kaa qaaday. Sheekh, Ilaahay ha kaa raali noqdo adduun iyo aakhira, allahuma aamiin. Waxaa ka mid ahay asxaabta YouTube-kaaga kaala socda.
Riyo ayaan rabay inaad ii fasirto. Waxaan ku riyooday aniga iyo gabdho walaaladay ah oo isla socono. Aniga in yar waan ka horeeyaa, ayagana way iga daba socdaan. Waddada geeskeeda geed ku yaala ayaa waxaa hoos taagan wiil yar oo qamiis xiran. Aad ayuu u qurux badan yahay. Wiilka 3 ilaa 5 jir ayaan ku qiyaasayay. Wuxuu idhahayaa hooyo. Waan yaabay, waan ku leexday. Markaasaa wuxuu dhahayaa animiya. Markaas waxaan dhahayaa animiya. Wuxuu idhahayaa hooyo ima jeclid ani ee gabadhaada ayaad jeceshahay. Kadib waan ku rogmanayaa. Wuxuu idhahayaa haddana hooyo macaan waa ku jeclahay. Mar kale ayuu idhahayaa asagoo murug ka muuqata, maya hooyo ima jeclid ee gabadhaada ayaad jeceshahay. Haddaan lagu qabin waa guur iyo caruur aad helaysa insha allahu tacaala. Waxaadna ku helaysaa si dhib ah. Macnaa guurkaaga iyo waxaaga waxaa loo marayaa dhibaato. Haddii macnaa dhibaato badan haddii la qabo waa ziyaado aad gaarayso muraadkaaga insha allahu tacaala, ama ziyaado xagga dhaqaalaha ah, ziyaado xagga waxa ah, taasoo markaa qofku gaaraya insha allahu tacaala. Riyada haddii aan sii wadno dhinaca kale, magaceeda ayuu ku dhawaaqayaa, waana gabar yar oo ii joogta, Allah ii daayo, aabbaheedna waan kala tagnay. Jilbaha ayaa dhulka dhiganaa, labada gacmood ayaan ku qabanaa, waa ka dhunkanaa. Waxaan dhahayaa waan ku jeclahay, labadiinana waa nii jeclahay. Kadib ayaan hurdada ka soo kacay. Sheekh Ilaahay hajir ha kaa siiyo, casharadaada dhammaan waan la socdaa, siiba tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa. Jazaaka allahu khayran, adigana Allah ku barakeeya insha allahu tacaala. Marka taasay tilmaamaysaa insha allahu tacaala in xaalku uu sidaa yahay, waanaba lagu kala tegay meesha sida aad markaa tilmaamayso Ilaahay idinkii. Riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, salaan kadib, waxaan hadda ahay gabar carmala, waa garoob. Waxaana rabaa inaad ii fasirto riyo inta badan igu soo laalaabato, waana bahalka dabqalooca ama dibqalooca la dhaho. Marmar wuu badan yahay, marmarna qaarna waa hal xabo, mararka qaarna waa hal xabo. Laakiin markaan ku riyoodaba dabqalooca waxaa dilaya ilmo aan habaryar u ahay. Marka ii soo sheeg macnaheeda, Ilaahay ha kaa ajir siiyo insha allah. Waa cudur baa lagu fasiraa, ma wanaagsan dibqalooca riyadiisa. Waxaa kaloo lagu fasiraa cadow laakiin iska daciif ah. Waxaa lagu fasiraa baa la yihahdaa cadow diinlaaba ah, carabkana dadka aada ugu dhiba, carabka dadku kugu haaya yaa markasta jira oo dhibkaaga raadinaya. Ilaaha kaa qabta wixii shara insha allahu tacaala. Riyada 16aad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, Ilaahay jannatulfirdows ha kugu casuumo, allahuma aamiin. Adii qoyskaagaba allahuma aamiin. Sheekh, marka hore waxaan kaa codsanayaa, maalin kasta waan riyoodaa, weliba markaan adkaarta iyo istikfaarta akhristo. Shiikh, miyaan xanuunsanahay? May, ma xanuunsanid. Maxaa riyada badan sababay? Ta kale sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto hal riyo, kugu badin maayo. Sheekh, nin aan la sheekaysto laakiin aanan aad u danayn ayaan intaan istikfaar badan akhriyey seexday, iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan waxaan ku riyooday anigoo ninka gurigiisa aaday oo sugaya weliba. Markaan cabbaar sugay ayaa naagtiisii oo iridda laga soo galo fadhido qurux badan arkay. Waxaan ku idhi, intaan meesha taagnaa adaan Haddaan ogaan lahaa inaad halkan fadhiday, waan kuu imaan lahaa, waan kuu imaan lahaa. Kolay yar oo aan watay oo indhashareer iyo shay kale ku jiraan ayay furtay. Markaasay aniga waxay isiisay cirbad dharka lagu tolo oo aad u qurux badan oo qalin ah cusub, cirbadaha ka ugu qurux badan dad dabadeedna qaado ama malqacad ka ah aad u qurux badan. Waxay tiri cirbadda dharka ku tolo. Intaan farxay oo aan soo booday ayaan qaatay anigoo faraxsan. Sheekh, adoo raalli ah, waxaan kaloo ku riyooday reer aan dusha ka aqaano anoo carruurtooda kor u qaadqaadaya oo macsiinaya, anoo aad iyo aad u jeclaysanaya carruurta, ayagana igu soo yaacayaan, mac aan haddaba siinayaa, midba mar kor u qaadayaa. Sheekh, shukran shukran. Cirbadda waxay tilmaamaysaa tajamuc, isu keenid, famil laysku keeno, dad isku yimaada. Macquul arrintan inay hirgeli doonto, waa suuragal. Middan kale kuu soo hartay ilmaha aad qaadqaadaysana inuu Ilaahay owlaad kugu arsuqi doono insha Allah, zawaajkaagana uu markaa soo dhowaaday. Taana way tilmaamaysaa. Meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.